الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Tarbiyatul Islaamiya ee fasalka koowaad, wuxdadeeni koowaad, addarsu athaalith, darsigeena saddexaad, Suurat Likhlaas. Suurat Likhlaas. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay barashada iyo xifdinta Suurat Likhlaas. Suuraddan Ikhlaas waa suurad maki ah, waxayna ka kooban tahay afar aayadood. Arday kasta waxaa laga rabaa inuu si fiican u barto, u akhriyana xifdinteeda iyo barashadeeda suuraddan. Si aad u xifdisaan suuraddan, arday kasta keligiisa ha akhriyo musxafka oo furan, ha ka fiirsado oo ha akhriyo. Ardaygan aan si fiican u akhrinin waa inuu si fiican u dhageysto ilaa uu ka barto, uu xifdiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Waxaan gelaynaa, ardayay, tafsiirka Suurat Likhlaas. Suuraddan sababtay usoo degatay waxay ahayd, marka hore Nabiga sal alay wasalam waxay u imaan jireen gaalada, markaasay leeyihiin, ay weydiinayaan: "Annaga ilaahigeena waa la yaqaanaa oo adiga mar walban dhahaaya ilaahigeyga Ilaahay caabuda. Annaga ilaahigeena waa la yaqaanaa oo dhoobada iyo geedaha iyo waxyaabaha aan samaysanaa caabudnaa, oo adiga ilaahigaaga noo sifee oo noo sheeg." Markaas ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu suuraddan soo dejiyey. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Acuudu, waxaan magangelayaa, billaahi, Ilaahi subxaana watacaala, min ashaytaan arajiim, waxaan ka magangelaynaa shaydaanka ee laga fogeeyey naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku bilaabaynaa magaca Ilaahay, Arraxmaani, naxariis guud, Alraxiimi, naxariis gaar ahba leh. Qul huwa Allahu, qul dheh, huwa Allahu, Ilaahay, axadun, waa mid keliya. Allahu samad, Ilaahay waa assamad, waa midka loo qasdiyo ee u fuliya xawaa'ijta bini aadamka oo dhan. Wax walba ee bini aadamka u baahan yihiin waa midkay ula tagaan Allah subxaana wa tacaala oona siiyo. Lam yalida, Ilaahay ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad, ma jirto cid asaga kuf ku ah oo lala barbar dhigana ma jirto. Waxaa idin fasiraya macaaniyaha, maadaama idin dhahay daayo, waxaa la rabaa inuu ardayga uu barto macaaniyaalka kusoo arooreen. Macaaniyaheeda waxa waaye Allah, alkalimatu macnaha, kelimada koowaad waxay noo tahay Allah. Allah waa alilaah aladi nacbudhu. Allah subxaana wa tacala waxa waa ilaah anaga aan caabudno. Ilaahay maahina ilaah kale yani ma jiro oo la caabudo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka la caabudo waaye. Axadun rabbunaa, rabbigeena waxa waaye waaxid waay, laa shariika lahu, wax shariig yeela ma lahan Ilaahay subxana wa taala. Taan dhehaynay lam yalid walam yuulad, yani wax Ilaahay u shariig yeelaayo ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaalana yani haddaa oo u shariig yeeshid, yani waa ku gaaloodaba. Wax oo yani u shariig yeelayso Ilahay kale inaa caabudid ee keenaysa ma jirto, waana diinka bax waay marka haddii Ilaahay kale iyo waxyaabo kale adi aa ula wadaajiso. Assamad, Ilaahay subxaana wa tacala waxa waaye alladii yaqsiduhu nnaasu fii xawaa'ijihim, waa Allah subxaana wa tacaala oo u habeeya, u sameeya umuuraha bini aadamka oo dhan, waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhan yani sameeya umuurtoodii oo u hagaajiye waaye Allah subxaana wa tacala. Asagaan ku tiirsannahay. Asamad marka lagu leeyahay ee asagan uma tiirsana, laakiin anagu wuxuu noo sameeya wax walba oo baahideeni ah. Kufwan mumaathilan, yani kufwan waxa waaye qof asaga oo lala mid dhigaayo ma jirtaba, wax asaga oo la mithaal ah ma jirto. Waa laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Astafiidu min hadihi alaayaat, waxaan ka faa'iidayaa aayadahan ee Suurat Likhlaas. Teeni koowaad, ina Allaha waaxidun laa shariika lahu. Ilaahay subxaana wa tacaala waa keligiis, laa shariika lahu, mi wax loo shariig yeelayo ma jirto. Wa huwa aladii nacbudhu, waa Allaha kan aan caabudno, wayacbudhu nnaas jamiican. Allah subxaana wa tacaala keligiis waa laa ilaaha ila Allah. Fartan waxay muujinaysaa laa ilaaha ila Allah, Allah subxaana wa tacaala inuu keligiis uu ku yahay cibaadadiisa, asaga maahina aanan qof kalena aanan caabudin. Annaga hadda waa soomnaa, waa dukanaa, mar waliba Ilaahay waa barinaa, lan wax kale ma barino, mana la rababa inaan sameyno. Dadkii dhanna waa Allaha ay caabudaan jamiican.
Meel walba ay ku nool yihiin muslimiinta. Alkhalqu kulluhum yaxtaajuuna. Istifaadkeeni labaad waxaa waa waxyaabaha aan ka faa'iideyno suuraddan. Alkhalqu kulluhum yaxtaajuuna ila alkhaaliq. Khalqiga dhan, dadkan oo Ilaahay uu abuurtay oo dhan, waxay u baahan yihiin Allah subxaanahu wa tacaala. Waata asamadu aan soo dhehayni, waxay u baahan yihiin ila alkhaaliqi, midka abuurtay oo Allah ee alkhaaliq waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wa huwa laa yaxtaaju ilaa axadin. Asagana Ilaahay qofuu u baahan yahay ma jirto, anagaa laakiin u baahan oo maxay ahayto ardayay oo Ilaahay inaan caabudno oo barina ah. Hadda sawirkan sida uga jeediin, dadkan dhan waxay joogaan buurta Carafa, xajkii intay aadeen Carafay joogaan, Ilaahay baryaayaan qof kasto, waana Ilaahay wuu ajiiba, Ilaahay ha u aqbalo. Marka annagana sidoo kale mar waliba aan Ilaahay barino oo Ilaahay waxa aa ka barido waa helaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala wax walba aa ka barido, maxay ahayto, waa helaysaa. Haddii rabti inuu darsiga Ilahay kuu fududeeyo, Qur-aanka Ilahay inuu kuu fududeeyo, wax walba aa Ilahay aa ka baridid waa helaysaa. Marka haddaa aaminsan tahay waa inuu Ilaahay keligiis u yahay uuna ku aqbalayo ducadaada, wuu ku aqbalayaa. Allah waaxidun, laysa lahu waladun walaa bintun, walaysa lahu abun walaa ummun. Waxaa noogu jirta lam yalid walam yuulad aayadaheena Qur-aanka. Marka maxay ahayto, Allah waaxid waaye, keligiis waa Ilaahay, waaxid waaye. Laysa lahu walad, wiil ma lahan asaga, walaa bint, gabar iyo wiil midna ma lahan. Walaysa lahu abun walaa ummun, ma lahan Ilaahay subxaana wa tacaala aabbi iyo hooye. Annagaa aabbi iyo hooye u baahan. Allahu laa mathiila lahu, waxay ahayd kufuwan axad, ma ahayno aayaddeena ugu dambeysay. Marka Ilaahay wax oo la mathiil dhigaaya ma lahan, ama walaa yashbahu axadun, qof yani maanta wuu egyahay adhehaysid ma lahan. Marka wax lagaaga sheekeeyo ama ashyaa lagaaga sheekeeyo ama macalin iyo waxa lagaaga sheekeeyo, waxaa suuraysanaysaa in waxaaseti sidaas ay u egyihiin, laakiin Allah subxaana wa tacaala ma loo baahnaba inaad suuraysatid. Wax adi aa la mithaal dhigi kartid ma jirto ama wuu u ekaan karo. Allah laa mathiila lahu, wax u eg ma lahan. Walaa yashbahu, wax lala bardhigaayo ma lahan oo laa mathiila lahu walaa yashbahu axadun, qof asaga u egna ma jiro micnaha oo Ilaahay wuu eg yahay la dhahaya ma jiro. Fil wujuudi oo joogo koonkan waxa asaga uu abuurtay, asagaaba abuurayba, wax u eg ma lahan ama oo yani la dhahaayo Allah subxaanahu watacaala aan ula mid dhigi karnaa la dhahaayo ma jirto. Marka gaaladan ayagaa iska caabudo, maxay aheeto, sanamyo iyo waxyaaba iska susuubsadeen. Waxaas Allah ma ahan oo yani ula mid ma ahan Allah subxaana wa tacaala. Darsigeena maxay aheeto wuxuu leeyahay tadriibaad, su-aaluu leeyahay. Su-aasheena ugu horeysa waxaa waaye inaan bubuuxin akmil alfiraaq shafihiyan, alfiraaq alaatiya ama shafihiyan. Marka waxaan buuxinaynaa darsigeena tiisi koowaad, qul huwa Allahu axad. Qul huwa Allah inaan bubuuxinaa nagala rabaa ardayay. Waxa waaye markaad dhahdo qul huwa Allah inaa adi buuxisid waaye, maadaama aan xifdina darsiga. Allahu inaan buuxino waaye, lam yalid inaan buuxino waaye, walam yakun lahu inaan buuxino axadun. Marka ani waxaa idin buuxinayaa hal xabo, adinkan waxaa idinka rabaa inaad sii dhamaystirtiin. Qul huwa Allahu axadun anaa buuxinaya, qul huwa Allahu axadun. Saddexda kale idinkaa idinka rabaa marka inaad buuxisiin. Allah inaad buuxisid, lam yalida inaad buuxisid walam yakun lahu inaad buuxisid axadun. Su-aasheeni labaada waxay tahay inaan isu doorno akhtaaru sawaab mima bayna alqawseyn. Bayna alqawseynkan waxaa ku jiro aayadaheena waxa ka mid ah aan waxaan u doonayna macaanida mufridaadkeena waxa ka mid ah aan waxaan ugu dooraynaa inta saxan. Axadun, waaxidun miya, cadiimun miya, casiizun miya? Maxaa loola jeedaa? Waa inaan buubuuxino. Midda ugu horeysa hadda anaa idin buuxinaayo. Axadun waa waaxidun, waa hal aan laga wadaa, waa inaan isku dooqno waaye. Sidaasaan sameynay, sidaan waa dhihi kartiin. Alsamadu albasiiru maa laga wadaa oo ugu arkaa? Alcaliimu miya, wuu ogyahay miya? Alladii yaxtaajuhu kula annaas, yacni miya, maxay ahayto, dadka midka ay u baahan yihiin maa laga wadaa? Adinkaa idinka rabaa inaa ii sheegtiin maadaama aan horey idinku soo sharxay. Walam yakun lahu kufuwan axad ma waxaa laga wadaa laysa lahu nadiirun walaa mathiilun, ama huwa alwalu walaakhiru maa laga wadaa? Huwa alawal walaakhiru maa laga wadaa, ama laysa lahu nadiirun walaa mathiilun? Tii laga wado marka inaa idinka ii sheegtiin aan rabaa. Waxaan rabnaa inaan isku aadino. Asilu min majmuucati alif bima yunaasibuha min majmuucati ba. Majmuucada alif waxaan ku aadinaynaa majmuucati ba. Alif waxa waaye Allah. Allah Maxaa loola jeedaa? Waa inaan inta ka helno. Ma rabbunaa waaxidun laa shariika lahu miya? Alilaahu aladii nacbudhu miya? Mumaathil miya? Alladii yaqsuduhu nnaasu fii xawaa'ijihim miya? Marka inaan ku aadina waa idinkana waa idinka rabaa inaan ku aadisiin. Anaa hadda idin bilaawaayo. Allah waxa waaye alilaah alladii nacbuduhu, ilaaha anaga aan caabudno waaye. Axadun idinkaa idinka rabaa, asamaduna idinkaa idinka rabaa inaad ku aadisiin, kufuwanna waxaa idinka rabaa inaa idinka ku aadisiin insha Allah. Waxaa idinka rabaa inaad lobingareysaan ulawin hadihi alkalimaat. Waxa waaye waa inaan isla sameyno waaye, laakiin waxaa idinka rabaa idinka inaad samaysiin oo qalimaantan kalarka aa marmarisaan meeshaan, godadka aa buuxisaan meeshaan oo kale la buuxinaa. Qul huwa allahu axad, meelaha u dhexeysa inaad buuxisid aa idinka rabaa markaa gurigiina tagtiin. Nashiidadan ayaan ku dabaqeynaa cashirkeena la socotaa. Qul huwa allahu axad ee ka tarjumaysaa. Magaceed waa ana muslimun, mawduuceena ana muslimun, aniga waxaan ahay muslim. Yaa naasu inii muslimun, aniga dadoo waxaan ahay qof muslim ah. Yuxibunii almucallimu, macalinkeygana wuu i jecel yahay. Dastuuri lqur'aan, waxaan ku dhaqmayaa qur'aanka. Awxaa bihi araxmaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday nebigiisa. Shicaari altawxiid, halku dhigayga waa tawxiidka oo laa ilaaha ila Allah. Wa canhu laa uxiid, meel kaloo aan uga socdana ma jirto. Waqul huwa allahu axad, Allah subxaana wa tacaalana waa keliya. Caqiidatii ila alabad, waxay ahaanaysaa ku dhaqankeeda ilaa iyo maxay aheeto weligeyga. Nabiyuna Muxamedin, nabigeena sal allahu alayh wasalam waa Muxamed. Wa huwa arasuulu lmurshid, waa rasuulkeeni ee naloo soo diray Ilaahay subxaana wa tacaala ee nagu toosinaya waddada saxan. Jaa bidiini alxaq, wuxuu la imaaday diinta xaqa ah. Wa bilhudaa wasidq, iyo diintaasoo oo dadka toosinaysa ee nagu hanuuninaysa, iyo sidqi iyo run ayuu la imaaday nabiga sal alla alay wasalam. Shukran, aadaa umahadsantihiin. Intaasuu nooga egaya darsigeena.